Dhinac baa layga hayaa sidii neerfihii oo kale, saaad u aragtaan gacantaasi si ii gariiraysa oo kale, gariir bay keenaysaa gacantuna. Markay gariirka keento dhinaca waan dhacayaa, xanuunkaa unbay igu sheegaan dhinaca ku dhacsan, buradaasina waa kugu taallaa. Marka hadda waa kugu soo weynaatay bay yahdeen. Markay soo weynaatayna gariir gacantaabay keentay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Canab, waa hooyo Soomaaliyeed. Problemka iyo duruufta haysta daraaddeed waxaa dhaawac gaara maskaxdeeda, waxaana loogu sheegay nabar inuu maskaxda kaga yaallo amba fiix. Taas waxay keentay marka in qayb dhan ay dhacdo. Caruur agoon ayay haysataa, Puntland ayay ka timid, dadkeeda ayay ku dhex jirtaa.
Magacaygu waa Canab, waxaan ahay gabadh xanuunsanaysa. Dhinac baa layga hayaa sidii neerfihii oo kale, saaad u aragtaan gacantaasi si ii gariiraysa oo kale, gariir bay keenaysaa gacantuna. Markay gariirka keento dhinaca waan dhacayaa. Waxay igu yidhaahdeen waxaa kugu taalla fiix dhinaca bidixda carabka iyo dhinacaana. Waxa weye mar baan u dhacaa, waa calaashadaa, waa xanuunsanayaa. Deedna waxay dhaheen qolyaha dhakhaatiirtu qalliin baad gelaysaa, 8000 meelaha 7000. Marka walaalahayga muxsiniinta waxaan u sheegayaa inay soo caawiyaan dadka caawiya, muxsiniinta Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan.
Waa gabar aan dawarsiga baran, dadka wax weydi jirin, laakiin duruuftu ay ka daba timid. Sidaa daraaddeed bal nala dhegeysta qisadeeda.
Xanuunkayga dhinacaasa i dhacay, dabeedna waxay yidhahdeen fiix baa kugu taalla. 32 sano qof dhalinyaraa baan ahaa markuu igu dhacay. Xanuunkaa unbay igu sheegaan dhinacaa ku dhacsan, buradaasina waa kugu taallaa. Marka hadda waa kugu soo weynaatay bay yidhahdeen. Markay soo weynaatayna gariir gacantaabay keenta. May waa la daweyn karaa bay igu yidhahdeen, dalka waxbaa lagaga qaban karaa, waana lagu qali karaa, iminkana dawo 3 biloodaa lagu sii siin karaa bay yidhahdeen. Dawadii markaa waan laasta.
Canab hadda Muqdisho ayay joogtaa, dad ayay dulsaar ku tahay, xaaladeedu way adag tahay, mana haysato waxay xitaa daawo ku gadato, iska dhaaf lacagtii baaritaanka iyo isbitaallada.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, anoo xanuunsanaya qarashka intaa leegna laygu sheegay, caruur yaryarna la daalaa dhacaysa. Walaalaha muxsiniinta waxaan u sheegaya, walaalaha Soomaaliyeed, inaanan qarashka intaa leeg awoodin kana bixi karin, aanan haysan. Marka waxaan rabaa walaalaha muxsiniinta iyo walaalaha muslimiinta inay ila qaybsadaan qarashka iyo dhibaatada iyo hawsha, inay ila qaybsadaan baan rabaa. Waxaan kaloo doonayaa, waa cod gaara sii leeyahay, dhalinyarada caawisa dadka sida Idris Beeb oo kale, Khaalid oo kale, Khaalid Mullo oo kale, waxa weeye kuwo badan oo hadeer magacyadooda hadeer aan halka kusoo koobi karin, oo dadka xafiiskan badidooda yimaada caawiya, sida Samiixa Khaliil oo kale, inay soo caawiyaan oo la ii gaarsiiya baan doonayaa arrintaa iyada ah. Xilligii dhakhtarku igu yiri dawadaasaad isticmaalaysa, dawadii waan isticmaalay, isticmaalkii dawaduna way ii dhammaatay, 3dii bilood way ii dhammaatay kaalmaatiga laysiiyey. Iminkana waqtigii qalliinkan ku jiraa baan joogaa. Walaalaha muslimiinta iyo muxsiniinta iyo kuwa wax dhiibta iyo kuwa waalidkood iyo hooyooyinkood wax u dhiiba iyo aabayaashood waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan oo iga caawiyaan arrintaa iyada ah. Lambarkayguna waxaa weeye 07378047. Canab baana kasoo baxaysa.
Sidaa daraaddeed lambarka meesha ku qoran waa lambarkeedii, ha la caawiyo biidni illahi alkariim. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aadan wax awoodin, muuqaalka share garee.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.